Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa shalay shaaciyey inay kala furteen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ahaayeen saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Kadib shaacinta Fahad ee ay kala tageen saaxiibka, waxaa baaris ku ogaanay in kala furashada madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo isaga inay salka ku hayso laba arrimood oo xasaasi ah, kuwaasi oo kala ah: 1. Xiriirka dowladda Qatar. Sida aan xogta ku helnay, waxaa si toos ah isugu xirmay Farmaajo iyo sirdoonka Qatar oo markii hore wakiil uu ka ahaa Fahad Yaasiin. Dood iyo khilaaf tallaabadan ka dhashay ayaa muddo soo jiitamayay ilaa uu soo dedejiyey kala furashada xulafadii Nabad iyo Nolol. Xiriirka tooska ah ee Farmaajo iyo Qatar waxaa caawiyey saluug ay labada dhinacba ka qabeen hanaankii uu Fahad u maareeyey qarashaadkii ay dowladda Qatar ku bixin jirtay taageeridda nidaamkii Farmaajo iyo ololihii dib u doorashada ee guul dareystay 15-kii May 2022. 2. Raaligelinta xigtada iyo raadinta xeelad xub dhacsi. Wararku waxa ay sheegayaan in Farmaajo uu in muddo ah la kulmayay cadaadis uga imaanaya jilib culusta beeshiisa oo ay ku jiraan ganacsato uu taakula siyaasadeed ka helo, kuwaas oo uu ku qanciyey inuu haysto fursad uu isaga nadiifin karo eedihii loo haystay maamulkiisa, taas oo ahayd mid ay shardi uga dhigeen inuu iska fogeeyo raggii xulafada la ahaa sida Fahad Yaasiin. Farmaajo oo u muuqda mid aragtidaasi la dhacay ayaa lasoo warinayaa inuu hadda ku dareenayo in gafkii iyo guuldarooyinkii siyaasadeed ee ka soo gaaray muddo xileedkiisii hore uu ku gediyo raggii talada la lahaa, kadibna uu xulufo cusub kasbado isagoo isku ekaysiinaya nin dib u saxaya wixii uu qalday. Waxaa muuqata in dhaxalkii 5ta sano ee Nabad iyo Nolol uu ku soo dhammaaday dhaliilo laga kala dhuumanayo. Hase ahaatee, si kasta oo ay raggii wada joogay u kala jeesteen, waxaa calaamad su'aal ay saaran tahay siday ugu suurtogeli doonto inuu mid kasta goonidiisa u soo xiro xisaabaadkii hore ee ay dartood u kala xarig furteen.